Dabageli Shariif maanta micnaha Shariifna waa madaxweynaha Xasan Sheekh ku xigo oo micnaha noqon doono.
Dir iyo Daarood maanta waa nagu oriyaan oo Abgaal, Abgaal, Abgaal ayagaa dowladda dumiyey ayna dhihi, yani beri ayna dhihi doonaan.
Hadda la joogo inuu guri islaameed la galo dowladdana ceeb kuma ahan.
Laba banaanbax oo aan loo cadaalad samayn, oo midna ciidamadii dowladdu ay amnigooda ilaalinayeen oo isgoyskaas ilaa isgoyskaas kale inta loo xiray waxaa waaye ay fantasiyeynayeen, iyo mid kale waxaa waaye ciidamadii intaa amar la siiyey layidhi ka hortaga.
Xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ama dowladda dhexe maalintii shalay waxay dhigeen bannaanbax kaasoo u muuqday mid hubaysan, islamarkaana ciidamo fara badan ay waardiyeynayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay bannaanbaxaasi in si weyn shacabka Soomaaliya u dhaliileen. Qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay arrinta la xiriirta bannaanbaxaasi iyo sidoo kale hanjabaado xalay ka soo baxay taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaasoo oo sheegay guryaha ay ugu daadan doonaan xubnihii ka dambeeyey bannaanbaxaasi, sidoo kalena ay wada hayaan wejiyadooda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintan ku aadan bannaanbaxa iyo sidoo kale hanjabaadda ay hawada isku marayaan mucaaradka iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Hadda la joogo inuu guri islaameed la galo dowladdana ceeb kuma ahan. Way u geli kartaa, waxay rabtaa boobi kartaa, waxay rabtaa dhici kartaa, laakiin sharci ma aha. Ilaan waxaan dadkan sharciyaa kala haya, ma ogtahay? Sharciga haddii la raaci waayo, qof walba awooddiisa tuuga yani wixiisuu foqsan karaa, dowladda yani gurigeeday geli kartaa, wuxuu diidaya ma lahan hadday awood tahay oo sharci meesha uu ka maqan yahay.
Waay inuu sharci amra maxaa diiday?
Sharci amraya ma jirin yow. Qof miskiin oo banaanbaxa oo tabeello wato, dowladdan Xasan Sheekh hadda ognahay banaanbaxa meeshan ku soo gaartay iyo qayle iyo abaysitiday intaa ka galnaa ka soo bax filladaa ku soo gashay. Nimankaana macallinkooda hadduu meeshu soo fuulo siyaasad kale ma hayaan. Walba intay xagga tagana qori ay qaataan, yacni meesha soo abaabuli lahayn. Siyaasadooda waxay ku soo aruurtay inay banaanbaxaan, dareenkooda shacabka dareenkiisa ay muujiyaan ay rabeen.
Waa tahay, haddii Macalin Mahdi uu awood ku noqonayso, ayaguna awood kale ma haystaan oo ciidamo xooggan soo ma haystaan, soo halkaa dhib ka dhici maayo wixii laga baqay?
Niyow, haddii la kala badbaado oo koox walbo aqligeeda ay isticmaasho, waa la kala badbaada. Laakiin haddii meesha aqli laga saaro, sharci awiluu ka maqnaaye, oo qof walba xooggiisa iyo tankiisa uu isticmaalo, waa la isku burburaa waddankan. Inta waxa keena waxaa waaye anaa iri, anaa rabo, anaa dhahay, anaa u socdo. Intaas waa waddankan namayahow, waddan la wada leeyahay waaye, annagaa iskale, kan fillada joogaa iskale. Horta soo dowladnimadan nagala xigsahay, Ilaahay uga cabsada. War kan meesha joogow, shalay waa lagu geey, maana meesha awooddaada kuma teginaaday. Annagaa ku dooran, annagaa ku geysan, aragtideenna iyo ogaalkeenna meesha ku fadhisaa. Laakiin meesha haddaa fuulo, cid ilama hadli karto. Inta iga hoosayso oo dhan waa wecelo, waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Ninkii soo baxan madaxa laga goynaa. War waxaas waa dullinimo. Kursigaas shalay waa lagu soo saaray, rajo kalaa leedahay beri inaa ku soo laabata eh. Dadkan si degan ula macaamiil. Hal qof waa qaldanaan karaa, laba qof waa qaldanaan kartaa, laakiin dadkan oo dhan ma wada qaldanaan karaan.
Waa tahay, Macalin Mahdi wuxuu warkiisa xal ku soo daray in qalqal amni ay wadeen. Marka xubnaha mucaaradka soo lama dhihi karo shalay ciidamo hubaysan maadaama ay la soo baxeen?
New macalimaheeda kursigiisu ilaashinayaa. Xalay khudbadiisa waa dhegaystay. Khudbada xalay aa dhegaysaay khudbad siyaasadeedsan ma ahayn, khudbad awood sheegashay ahayd, khudbad waxay ahayd farataagtaagay ahayd. Warniyow, dadkan dadaa leedahay ma ahan. Dadkan Ilaahaa nooleey, mas'uula ka tahay. Waxay isku haystaan kala qaad, askariyaa tahay, meeshii lagu dira aad. Laakiin inaa waddada la soo istaagto, faraha aa godgodo, ninkii amarkayga soo hordiid waa la gelaa wejigiisa hayna, waa la duuba, waa la xiraa. Marka afar laasaa la isku boojay. War dowladdaa horaa dadkaa u fishishay, waxay ogeyn dowladdan dadkaa horaa u fishishay. Laakiin ninkii qalad yar galo aa inta la geey oo fiideo niclo laga soo duub aa la fadeexdaynay. Islaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man satara musliman satara allaahu fi dunya wal aakhira." Qofka ceebtiisa daaqris, Ilaah ceebtaada qarinayo. Awlaa dadka ceebtooda dowladda ku faanaayeen oo caalamka u kala diraayeen oo yacni miidaa soo dhiganayeen, in haddana dilkooda waa idin dili doonaa haddii tallaabo qaadiin la dhaho oo nin talihii guud waxaas ku hadlo, ani waxaa dhihi karaa niyow nin caraysan waay hadalkaas, nin caraysan kusoo.
Waay xubnaha mucaaradka ma iska difaaci karaa Macalin hadduu weerar ku qaad?
Niyow, dadkaas horta ani ma kala jecli, ani dadkaa ma kala jecli. Qof loo xiilin kara iyo qof laga xiilin kara ma ahan. Labadan kooxood, Xasan Sheikh ardaydiisa anta joogto way is og yihiin. Xasan Sheikh ninkan Shariif weerar kuma aha, Shariifna Xasan Sheikh weerar kuma aha. War waxaa la iska horgeynaya masaakiintan iyo dhallinyaradan iyo dantan daryarta ee aadanyarnimadooda laga faa'iidaysanaya, askartan askarnimadooda laga faa'iidaysanaya, dadka masaakiinta soo bixi masaakiinnimadooda iyo tabardarradooda iyo shantooda dollara looga faa'iidaysanaya. War ayadoon dadkaan la iska horkeenin oo dhibaato iyo culays kale uusan dhicin, halka gaara kursigan 4 sano in lagu fadhiya ballantahayd. Nin kasta oo kursigan soo fuulo, horta waxaa dhihi karaa ani Kursiga Soomaaliya weligeeda ninkii mudnaa kuma fadhiisan nolosheedu. Maalinkaas soo baxday Soomaali la aasaas ilaa hadda aadacadda inta ka soo dambe ninkii ugu mudnaa kursigaa ma fadhiisan. Sababtoo kursigaa nin kastoo fadhiisto khalkhaluu dadka geliyaa, cabsiyuu nagu beeraa. Waa nin afartiisa hadday dhammaato iska rabo inuu xoog iskaga joogo waaye.
Ma ciidankaas awalba dowladdu way ku ogeed maaho, ciidan oo lagu ogaa waa. Haddana odayga hadduu waa lugeynaa dhaho, haddaan istaafkiisa ahlaa waa dabageli lahaa Shariif maanta micnaha. Shariifna waa madaxweynaha Xasan Sheekh ku xigo oo micnaha noqon doono insha Allah mustaqbalka, sida anaga aan rajaynayno.
Waa tahay, xubnaha mucaaradka waxaa lagu eedeynaya yani shalay in kicin bulsho ay sameeyeen. Marka maadaama arrintaas ay ka soo dhex muuqatay dowladda dhankeedu, sharciga haddii halkaas uu ka yimaado in taliyaha oo ciidanka booliska uu soo qabto ama weerar uu ku qaado, soo dhibaata ka dhici maydo wixii laga cabsanaya?
Taliyaha ciidanka booliska haddii uu weerar qaado, kolley amar madaxweyne loo ku bixi karaa maahane keligiis inuu go'aan gaaro wuxuu rabo micnaha maska samayn karo. Dadkaas kolley oo siyaasiyiintana kolley qof Shariif xildhibaan waaye, xasaanada uu leeyahay iskaga duul ma ahan, ma dhici karto taas. Laakiin amar madaxweyne macquul oo wax walba way dhici karaan. Dekareetadii oo ilaan dastuurka hadda la sameeyey ma aqaan in waxa wixii laga bedelay marka hore, laakiin kii hore hadday tahay micnaha qalad waa micnaha in weerar lagu qaado.
Waa tahay, haddii dhankooda loo eego sharciga haddii loo maro, ma ogolaa karaa ayagu?
Kolley xasaanada uu leeyahay awal micnaha nin xildhibaan oo xasaanad le micnaha cid wax ka qaadaysa ma leh, ilaan waxaa waaye waxaa xeyndaab waa xasaanada xeyndaab waa hadlay mogtahay aaba difaac u haba celinaysaba. Marka hadda ma aqaan dastuurkii daraad oo lasoo samaynayo oo odayga micnaha waa ku darsan oo dhahay waa dhammaystiran oo dhahay, macquul miya taas? Macquul miya marka in oo taas oo micnaha ay u awoodo, inkastoo micnaha dastuurka warqadda dastuur qoraal waxa ay ku jiraan waxbarasho ay ku jirto, caafimaad free oo ku jiro, asi halaa caafimaad iyo free ma laga arkaayo kan oo micnaha ku darsashada iyo kan micnaha dadka lasoo qabanayo ma soo dhexbaxay. Asi dastuurka naftirkiisa waxaa la rabaa wax shacabka u roon, wixii shacabka u dana in wax laga
Waayahay, dadku waxay leeyihiin Sheekh Shariif shalay, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne hore dalku soo noqday, isaga ayaa sharci jabintii dadka u horkacay maadaama uu ciidamo hubaysan la yimaado. Marka taas
Waxaa la yidhi horta mudul, waxaa la yidhi ninkii dhisaa ka weyn. Sheekh Shariif waa ninka magaaladan oo keliya micnaha amnigeeda iyo heerkan micnaha in madaxweyne ama dad ay isku doortaan ka dhiga iyagoo bannaanka la isku dooranayo heer gaarsiiya inta waa ninkaas Sheekh Shariif micnaha nin la dhaliilsan kara ma ahan. Ani ninkaas micnaha waxaa waa nin oo wanaagsan oo ila muuqda. Kulley ani waqtigoo ma joogin, laakiin sida aniga aan ku arko ama taariikhdiisa aan dib markaan u fiiriyo, nin wax weyn ka qabto waa magaaladan amnigeeda. Micnaha naftirkiisa amnigaa waxba loogu faanin, amniga asaa ka weyn.
Tahay magaaladan Muqdisho amniga oo ognahay marxaladda ay soo martay, annagoo og ninka isku daya inuu xabad ka rido sheeko aan dowladnimo aan ahayn wax kale noola yimaada waa la soo xira, ma ahayn jalka dabada loo dhiga, macalinka waa u fasaxan yahay. Waxaan hadda aniga fariin meeshaan uga diraa la yidhaha Sheekh Shariif. Fariinta labaad waxaan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh. Anu waxaan ahaa wiil Abgaala, horta Abgaala labadiin waxaa tihiin nin Abgaal ismaa sheeg, labadiin waxaa tihiin Abgaal waxay isla iyo agoonyaraha kala tihiin. Talada dalka ha ku ciyaarina. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in muddo hal sana ay u harsan tahay ee uu dhacayo 15-ka May 2027-da, dastuurkuna uu ugu daray. Annaga shacabaa nahay, okay, annagoo nabadda danayhayno, okay aan dhahnay. Haddii aan u gudbo midda walaalnimada oo aniga aan fariinta u diray, waxay tahay labadaas Abgaal Ismaan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaan rabaa dowladnimada haddii laga gudbo, shacabka Soomaaliya waxay idinkaga fadhiyaan. Hadda fiir dadka ama Maraykan joog ama Ingiriis joog ama Kanada joog, maanta waxay fiirsanayaan labada nin ee meesha isku haysato waa laba nin oo Abgaala, aqli ma noqonayso. Haddana kordiisa halisa waa Hawiye, nin kale meesha ma joogo. Hawiye maanta haddii uu wiilka Hawiyaha ama Habargiirta ama Abgaalka hadduu maanta Maraykan tago, Hawiyaha Abgaala tahay haddii ama xataa Habargiirta tahay, baxaa la leeyahay, waa lasoo tarxiilina. Marka way gara waayeen magaaladii Muqdisho halka caasimada ay lahaayeen ee ummadda Soomaaliya dhan iskugu imaanaysa, gaal iyo caddaan iskugu imaanaya, inay ay ku heshiiwaan ee ay dhahaan waa halna oo dhaa waa duminaynaa, halna oo dhaa waa horumarinaynaa. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliya waxaan taageersanahay ka horumarinaya. Marka Waxaa Sheekh ka horumarinaya ee jecel inay caalamka la jaan qaato caasimadda Muqdisho iyo geyiga Soomaaliya waa Xasan Sheekh.
Hormarnay waa kee?
Haddaan anu waa eeg, waa u fikiray nin Xasan Sheekh ahayn oo maanta Soomaaliya wax u qaban karaa anu ma hayo. Waxaan ku diina xilli sheeg ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa waa nin Habargidir, waa xildhibaan. Sheekh Shariif waa nin xildhibaan oo madaxweyne hore soo maray. Asagu meesha mala soo istaagay 4 sano xaq u lahaa tareemkayga waa iga dhamaad mana dhahay, mana dhihin. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay tareemkaaga waa dhamaaday ma sheegi kartaa? Asagu horta ha caddaysto inuu muwaadin bannaankaas taagan oo shacaba inuu yahay, Afartii sano oo uu lahayna ee ka dhacday ha noo caddeeyo, markaasaan aan kala saaraynaa sheeg mandatka madaxweynaha iyo mandatka markaasaan kala saaraynaa. Marka waxaan leeyahay Hawiya, haddii dowladnimo laga tago, Hawiya isku tihiin, Abgaala isku tihiin, talada ha lagu celiyo quracdii Ceelbaraf iyo Biyocadda ha lagu celiyo talada. Haddaa ku celi weysaan ma tahay dadka Soomaaliyeed Dir iyo Daarood maanta waa nagu oryahan oo Abgaal, Abgaal, Abgaal ayagaa dowladda dumiye ayna dhihi, yani beri ayna dhihi doonaan xumaan iyo fadeexo iyo wasaqnimaana beri meesha naga raacaysa. Inuuse Abgaal wixii laga sheegayo oo saxda ay yihiin aa soo bixi doonta, inay dameeraha dhaansadaan, inay dad aan dowladnimo aqoonin yihiin, in talada looga dheereey ay yihiin aa soo bixi doonta berri. Waadna arki doonta haddii dowladda gacantooda ku dumiyaan.
Maxamed Qoor, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.